Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinku siin doonaa warbixin dhammaystiran ee ku saabsan dhulka xeebta saaran, sharciyadiisa, dukumentiyadiisa iyo dhammaan qaabka qofku uu u heli karo, iyo in qof walba oo idinka mid ah macluumadii uu u baahnaa uu inta ka helo, danna marka asaga go'aan ku qaato inuu qaato ama inuu iska daayo. Waxaa joogaa Jasiira, xeebta Jasiira. Meeshaan hadda aad joogo waxaa ku jira dhul bannaan oo la iibinayo. Dhulkaas dhowr nuuc iyo dhowr qaab uu kala yahay, wuu kala lacag badan yahay. Qeybna waa lacag badan tahay, waa qaali, qeybna waa raqiis. Asagoo qiimihiisa uu nooca yahay, haddana wuxuu sii leeyahay heshiis. Wax walbo afka marka laga sheego waxaa ka dambeeya in la heshiiyo oo wax la isku afkarto. Xeebta waa aragtaan siday u qurux badan tahay. Jawiga meeshaan qofka kolley imaado unbaa qiyaasi kara. In aniga afka idinka yiraahdo Muqdisho way qurux badan tahay, xeebteena way qurux badan tahay, waxay ka dhigantaa maanta anigaa joogo waana dareemaa nimcada wadanka iyo barwaaqada uu leeyahay, bilicdiisa, quruxdiisa, cimiladiisa. Alxamdulilah, waa 100%. Waxay macno u sameynaya marka qofka meel kaleeto joogo oo wadanka aan ahayn ee ama ee dareemaya in la midabta kooraya, in la cunsuriyeynayo, in wadanka uu joogo uu qabow badan yahay ama kuleyl badan yahay, ama labada jidba labada cimilo, cimilooyinka Ilaah baa abuuray oo sameeyey, laakiin dee wadamadana isku mid ma aha. Annaga dhulkeena iyo wadankeena, gobol kasta oo aa ka tagtid, meel kasta oo aa ka tagtid, cimiladiisu way iska daba dhowdahay. Gobollo aada u kulul baa jira, laakiin caasimadaha iyo magaalooyinka ku hareereysan inta badan cimiladoodu waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Dhulkan xeebta saaran marka dukumentiyadiisa waa Siyaad Barre. Asagoo Siyaad Barre ah buu wuxuu leeyahay qaab amaba wado loo maro oo qofka qasab ay tahay inuu ogaado. Aniga maanta dad badan adinka idin kamid ah ay soo weydiiyeen muuqaalkan, waxaan dib ugu soo celiyey inaan warbixinta idinkugu dhamaysto, maadaama aanan qof qof ugu jawaabi karin oo aanan qof qof ugu sharixi karinin. Kanaa ku mideysannahay sharaxaadda intaa idinku siinayaa, kadibna qof walba asagaa go-aan qaadanaya. Dad waxay rabeen dhulka toban tobanka ah, dadna waxay rabeen kan kaleeto ee 22,000 ah. Horta xeebta midka saaran ee lixda boos ah qiimihiisa ma aanan sheegin oo waa halmaamay. Lixda boos ee xeebta saaran qiimahooda calaa boos wuxuu ahaa 22,000. Qiimahana loogu sheegay 22,000 uu calaa boos ahaa. Kuwa ka dambeeyo ee aan xeebta saarnayna waxay ahaayeen toban toban kun. Qaarkiin waxay rabeen kuwa toban tobanka kun ah, qaarna waxay rabeen kuwa xeebta saaran. Muhiimaddu laakiin waxay tahay adigoo fahansan inaad dhulka qaadato. Aniga ma iga suurtowdo, mana sameynayo haddii Ilaahay uu qadaro wax aanan sharaxaad guud ka bixinin oo aanan qofka si dhammaystiran aanan ugu sharxinin inaan ku dhiirageliyo inuu qaato. Dhulkan waa dhul qurux badan, qiimo badan, xeebta saaran, simanna oo aad arki kartaan siduu u siman yahay. Hoteelkaas hadda aad arkaysaan qaabkuu ku dhisan yahay iyo kan hadda aan idiin wada qaabkuu ku dhisan yahana waa same. Oo maanta ninka hoteelka iska leh ee dhistay ee deegaameeyey meeshuu degan iyo ninka meeshaa inta boosas ka gato dhista ee deegaameysta waa laba nin oo siman oo isku mid ah. Taa markii laga soo tago, boosaska xeebta saaran sharciyadoodu waa Siyaad Barre. Kuwan hadda aan kor taaganahay, kuwo kale waa laga yaabaa oo aan xilliga Siyaad Barre warqado lahayn oo hadda warqado leh inay jiraan, laakiin hadda kuwan aan taaganahay waa xeebta Jasiiro. Hoteelkaanay u dhow yihiin ama way isku muuqdaan, xeebtana way saaran yihiin, xeebta meesha ka baxsanna way ku yaalaan. Cabirkoodu waa finti berfinti oo waa 20 lagu dhufta 20. Qiimaha la iibinayana kuwa xeebta ka dambeeyana waa toban toban kun, kuwa xeebta saaranna waa 22,000. Laakiin dukumentigoodu waa Siyaad Barre. Siyaad Barre asagoo ah waxaa raacsan deegaameyn dhulka xeebta saaran xilliga hore dowladii hore.
Kolley intiina waqtiyadaas joogtay oo dowladda xilligeedii shaqaynaysay amaba ka warqabtay sharciyada wadanka way ogyihiin. Dadka hadda aan ogeynna waan u sharaxayaa. Dukumentiga waxaa ku qoran deegaameyn, qofku inuu xaq ugu yeelanayo dhulkan inuu deegaameeyo. Haddaadan deegaameynin oo aadan deegaan ka dhiginin, bimacnaa waa lagaa qaadan karaa. Qaadashada marka aa isfahano, hadda wadanka meel kasto waxaa dareemi karnaa mashruucyadii hore, wadooyinka sidii hore u dhisnaayeen uma wada dhisna, wadanka bulaacadihiisi ma qodna, qashimadii nidaam ma lahan, waxyaabo badanaa jiro oo dowlad adag sidii dowladihii hore ama dowladaha caalamka maanta ee adduunka wadan kastoo aad tagtid nidaamaa ka jiro, dadka nidaamka kala xukumayo. Wadankeenaba nidaamkiisa iyo xukunkiisa waa jiraa, laakiin horumarkii iyo dhaqaalihii iyo heerkii la rabay maanan gaarinin. Maadaama heerkaas aanan gaarin, dad waxaa jiraan hadda dhulkan kateen dhowr iyo toban sano haystaan, 15 sano, 20 sano dadka qaaraa haystaan, mana deegaameynin, dukumentiyadooda sharciyadoodina ayagaa haysto. Bimacnaa haddii wadanka awoodiisii oo dhan ay soo noqoto oo wax walba sharciyadii u deganaa lagu dhaqmo, qofka dhulkan iska leh ee warqadaha markaas haysto wuxuu ku qasban yahay inuu dhisto. Dee qof walboo nagamida waxaan dareemayaa fursad inuu arkay maantay Muqdisho 100% hadda wadadan dheer ee xeebta soo aado ee ilaa gobolada tagta haddii la dhiso, wadanka nidaamkiisa uu wada fariisto, qashimada meel la geeyo, bulaacado la qodo, nidaam 100% dunida oo kaleeto aan la tartarno. Qof walboo idinkamida meeshaan hadduu dhul ku lahaado amaba dhul uu inta ku yeesho, wuxuu tamaninayaa amaba uu jeclaysanayaa inuu dhulkiisa dhisto. Hadduu dhistana cid ka qaadaysa ma laha. Oo dukumentiga qoraalka waxaas ku qoran wuxuu saameynaa qofka wadankii oo nidaamkiisa ku taagan inta khilaafa meeshii aan dhisanin. Laakiin haddaad dhisato, dukumentigiisa adaa leh, dhulkana adigaa leh, cidi kuugu imaan mayso, xor madax banaanaa tahay. Haddaadan dhisin oo wadanka oo dhan inta lagu soo wada noqdo, nidaamkiisa uu fariisto, wax walba nidaamkii loogu talagalay ay noqdaan, adigana aadan meesha dhisanin, agagaarkaaga oo dhan la dhiso, la hormariyo, xaq waxaa lagugu yeelanaa in lagu yiraahdo meeshaan waxaa loogu talagalay in la deegaamiyo, waayo xeebti waayo. Dhul xeebta saaran oo bannaan dunida ma jiro. Dhul walboo xeebta saaran meelaha ugu quruxda badan, hoteelada casriga laga sameeyo, dadku ay ku kala tartamaan waayo. Haddaa marka sameyn weysay oo dhisan weysay, iska wareeji, waa la dhisanayaa ama dad dhisaa la siinayaa. Hal hadalkaasaa imaanaya hadhow. Adigoo og marka sidaas ku qaado ama adigoo og uga tag, istiqyaaraa leedahay. Laakiin aniga waan idiin bayaaminaya, waan idiin caddaynayaa, dhulkan waxaa qasab ku ah haddii wax walba nidaamkooda ay helaan, qofka iska leh inuu deegaameystuu dhisto. Hadduu dhistana asagaa leh, hadduusan dhisanina wuxuu leeyahay digniin ah dhulka ama dhiso ama iska wareeji. Sharcigiisa waa noocaas, waa lagu kala kataa, maalin kastaa lagu iibsadaa. Dukumentigiisu waa Siyaad Barre oo nadiif ah, maalin walbana dadaa iibsado, dadkaana lamid tahay. Haddaa rabto intaad iibsataa sii iibin kartaa, haddaa rabtana waa deegaameysan kartaa, waa dhisan kartaa. Qof meeshaan gatayna maba malaynayaba inuu inta iska gata ka tegayo, oo waxaa aada u rajeynayaa qof walbo meeshaan rabo inuu macno ama danka leeyahay ah inuu isdhahayo dhulkan markii wax walba ay xasilaan dhiso oo ganacsi ka sameyso. Qof walba saasuu ku haminaya. Maadaama hamigiina uu saas yahay, waad ka faa-iideysan kartaan. Waa fursado idiin banaan oo adinka jaanis idinkugu jiro, waana dhul sharci dukumentigiisa uu nadiif yahay, laakiin shardiga ku xiran waa in la deegaameeyo. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen, wax ishkaalan inuusan idinkaga jirin. Derbigan aas-aaska ah oo aada arkaysaan bay lixda boos ka bilowdaan ilaa gadaal ay aadaan xeebta saaran yihiin, kuwa kalena way ka dambeeyaan oo waa 10,000 10,000. Kuwaan xeebta saaranna waa 22,000. Dhulkan dukumentigiisu waa Siyaad Barre, laakiin waxaa raacsan in la deegaameeyo. Qofka gato inuu deegaameeyo, qofkaan deegaameynin haddii wax walba nidaamkooda ay helaan in xaq loogu yeelanayo in dhulka lagala wareego hadduusan dhisanin.
Taa waa ku xusan. Adigoo sidaa og ku qaado ama ka tag, laakiin adigoo dareemaya in wax lagu qariyey ama wax laisku kaa hoosgeliyey, shakisan, aan maskaxdaadu aysan fadhinin, go-aan ha qaadanin. Go-aankaa qaadato ha noqdo adigoo wax walba og midaa qaadatay. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka fahanteen, su-aalihii idinka guuxayana aan ka jawaabay. Adinkan waxaan idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.